Dagaalkii 77 buu galay. 77 markuu galay, ciidanka, runta markii laga hadlo, ciidanka Soomaaliyeed meel looga adkaaday haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Hal meel oo ku fashilmay oo looga adkaaday malaha. Waxaana la kaga adkaaday oon ku fashilnay siyaasadda siyaasadda way ku fashilnay laba qodobo ahaa, iyadoo wadamada reer galbeedku ilaalinaya, Yurubiyanku ilaalinaya ah. War 60kii baan waxaan saxiixinay inaan xuduudka la bedelin. Marka nimankaan xuduudka inay bedelaan bay rabaan, iyadoo la ogyahay dhulkan dhul Soomaaliyeed inuu yahay, dadkan dad Soomaaliyeed inuu yahay, sidii lagu bixiyey la ogyahay oo muran ku jirin, oo meeshan qof meeshaa tagtid qof ajnabi arki maysid, kulli waa dad Soomaaliyeed, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Marka laakiin sidaas darteed bay waxay yidhahdeen dhibaato badan bay arrintaas keenaysaa haddii xuduudku bedelo. Ogi markii Africa sida la wada soconno, yani way ku yaryahay dad Soomaali oo kale ah oo dal leh, wuu ku yaryahay Afrikaanka. Afrikaanku waa dal Yurubiyaanku sida ayagu rabaan ay u sameeyeen dalalka Afrikaanka oo dhan, iyagaa sida iyaga preferenskooda ah bay u sameeyeen. Intaanoo kalea la isku keenay wadamada badankooda Afrikaanka. Waxaa arkaysaa waxay ku hadlaan ugu yaraan 20, 30 luuqadood oo kala gedisan. Marka 30 qowmiyadood Afrikaana la isku keena, dal baa laga dhigay. Laakiin annaga mushkiladaas ma aana qabin. Hal ummad, hal meel wada degan, hal luuqo ku hadasha baan ahayn oo maxaan ku rahda ka baxsan annaga. Marka taasaa noo muuqatay, nooma muuqan heshiiskii Yurubiyaanka iyo wixii. Annaga war annaga ka xaggaas xuduudka sheegaysa waa aniga, waa walaalkay, maogtahay. Uma arko mataqaanaa in wadda ajnabi joogo, waa waddanka iyaga, yani labadaas marka.
Marka dagaalkaasi 7 bilood, 8 bilood buu socday.
July uu bilowday oo 77kii, wuxuu soo dhamaaday somewhere February oo 78kii meelahaas iyo Mars waxaan maleynayaa February meelahaas soo dhamaaday.
Ay muddo gaaban baa waxaa lagu gaaray.
Muddo gaaban baa wuxuu ku gaaray.
Meesha ciidanku uu ku ekaaday ma deegaankii Soomaalidu ahaa mise?
Waa deegaanka Soomaalida ku ekaa.
Ma dhaafin soo maha?
Ma dhaafin.
Mana ka sokeynin.
Mana ka sokeynin.
Meeshaasu gaaray.
Dhulkii Soomaalida ay sheeganaysay oo dhan baan qabsanay, markii laga reebo laba magaalo, Harar iyo Dirdhabe, oo Soomaalidu waa sheegatay Harar iyo Dirdhabe, especially Dirdhabe waxaa la dhahaa waa magaalo Soomaaliyeed. Harar isaga laftigiisu dee waa la mid, laakiin ciidamadeeduna way gaareen Harar iyo Dirdhabe, laakiin ma dhaafin.
Ha, magaaladu way galeen, laakiin labada magaalo way galeen.
Ha, magaalada way galeen, magaalooyinka way tageen. Meesha ninkii nin Cubano meeshaan laga hayn jiray Harar baa laga soo qabtay. Ogtahay, marka ciidamadan way gaareen meeshii Soomaalidu rabtay way gaartay.
Ka ciidanka Soomaaliyeed wuxuu markii uu dagaalka galay waxaa meesha yimid ciidan Etoobiyana keliya mahane, ciidankii Kubaanka ahaa, ciidankii Ruushka ahaa, ciidankii Yemanta.
Yemen baa noogu horreysay.
Ka waran meelihii laysaga hor yimid, xagee ka mid ahayd?
Yementaa noogu horreysay. 24 sarkaal bay dowladdii Cadan isku maalin ku dishay oo nin generaal hogaaminaya.
Meesha lagu dila?
Meeshooda Cadan, saraakiisha dagaalka diiday kamid ahaayeen.
Ha, uu diiday inay Soomaaliya la dagaalaan.
Ha, Soomaaliya lama dagaalamayna dheheen, annaga se waa idin Soomaaliya. Qaar Soomaali hawiyadu Soomaaliya taa ku jiray. 24 sarkaal baa lagu dilo, nin jeneraal beri sarey guud oo hogaaminaya.
Marka caag ay isaga hor yimaadeen ciidanka?
Iskamaa hor imaanay, waa ilaalinayeen. Waxay ka baqayeen in maxaabiis loo qabto.
Kuubaanka ka waran, xagee laysaga hor yimid?
Kubaanka meelo badan baan iskaga hor nimid, oo meelaha ugu waaweyn oo hadda lagu dagaalamo waxa ugu weyn Harar. Harar baan iskaga hor nimid, aad baa loogu dagaalamay Kubaanka. Man to man a loo dagaalamay xataa. Ayaga man to man.
Gacan baa laisula tegey.
Markii frontay ku jireen Kubaanku, frontay ku jireen. Kuwaan Yemanta iyo Bulgaria iyo badanaaba technical bay ahaayeen oo dad frontline infantry ma ahayn. Infantry waxaa Kubaanka baa infantry. Kolley anigu meelaha arkay baan ku arkay.
Nimankii la taliyayaasha ahaa ee Sovietka ahaa oo halkan ka tirsanaa, markii xagga loo wareegay, misla iyagii baa la taliya u noqday?
Ayagii baa loo geeyey Ethiopia.
Isla iyagii baa loo geeyey.
Iyagii hal hal noo yaqaano, saraakiisha hal hal u yaqaano, dhulka iyaga yaqaano, meel walba yaqaano baa xagga la geeyey, maogta yani.
Arrintaas dhaawac intee la eg bay geysatay?
Dhaawac weyn bay keentay. Maxaa kale, sirtii ciidanka iyaga iyo waxay ogaayeen o dhan xaggay geeyeen, maogta. Waxaa jiray aerobooro oo aan caadi ahayn oo emergency loogu talagalay.
Airportadaas emergency-ga aan loogu talagalay oo cidina ka warqabin ciidanka Soomaaliya, ayaguna way ogaayeen la sameeyey. Xataa waa la duqeeyey airportadaas markii iyaga xagga tageen.
Xogtaasay heleen darteed.
Xogtaas la hayay. Marka airportadaas xataa waa la duqeeyey, inkastoo marka la duqeynaya aan ciidamo ku degayn oo wax ku degay aysan markaas jirin.
Dadka wax ka qorqora ama ka sheekeeya waxay yidhahdaan ciidanka Soomaaliyeed aada buu u xoog badnaa. Marka la yidhaahdo ciidanka dhulka la yidhaahdo iyo madaafiicdiisa iyo wixiisii watay, laakiin Itoobiyaanka waxay aada ugu xoogganaayeen dhinaca ciidanka cirka. Maxaa ka jira?
Taas waa run, sax waaye. Annaga maogtay diyaaradaha MiG 21-ka markaas waxaan haysanay wax sanad ka yar, milatayaasheeda weli ma hanan diyaaradahaas maogtay oo yani, laakiin ciidanka dhulka aad bay u hanantay. Weliba artilleryga waxaan ku ahayn mashaakil baan ku ahayn runtii. Markii dagaalka laga soo baxay, yani dagaalka ka soo baxnay, wadamada Carabta oo dhan baa noo yimid. Yani dadka o dhan baa la yaabay artilleryga si u diyaarsanaya, aqoonta aan kala hayn iyo wixiisi. Yani dad aada iyo aada u isticmaali kara baan noqonay artilleryga. Waagaas moogtahay sawaariikh iyo diyaarad badan ma jirin, laakiin effective wey haddii la isticmaalo oo qof lamsin uu isticmaalo. Waa artillerygu waa mashaakil, waa aad buu khatar u yahay dagaalkana. Ciidamada dhulkana wuxuu gaarsiin karaa iyagoon waxba gaarin. Fiirna, waa xasuustaa dagaalka bilowgiisii dhulkan oo Ogaadenia la qabsanayay, ciidankii infantry wax khasaara soo gaari malahayn, absolutely wax khasaara soo gaari malahayn. Meel walba artillery lagu xoreeyey, ayaga waa mareen, saas lay u mareen, maxaabiis laga soo ururiyeen moogta.